Waxaa ku jira qolkayga kadib anigoo daawanaya kartoon, waxaa maqlay markii boqolaal muranka aabihii hooyo oo isdaba joog lahaa. Aabba ayaa ku dhahay, "Ma waxaad iibsatay kareen $1000 jooga qoorta ah?" Hooyo ayaa ugu jawaabaysa, "Haa, maxaa yeelay qoortu way jilicsantahay maqaarkeeda. Kulanaan tuulada nacsanada aad ay ii walbahaargelisay. Hadda arag, maqaarkayga wuu laalaabmay, qof i jeclaanaysana malaha." Wuxuu dhahay, "Waa ku jeclaa weli." Anaa dhahayo, quruxda dibadda, hooyo, waa been. Waxa gudaha ku jira ayaa muhiim ah. Haddii aad rabtid in lagu jeclaado, waa inaad hagaajisaa dabeecadaada, sidoo kalena ku dar inaad si toosan u istaagto. Haddii kale dhabarka ayaa ku qaloocanaya. Kadib hooyo intay xanaaqday ordaysa. Hadalkayga waxaa laga yaabaa inuu xumaa, laakiin wax isku dayay hooyo inaa caawiyo si ay u noqoto qof la jeclaado. Salaan sare, magacaygu waa Julia. Waxaan idiin sheegi doonaa maanta sida waalidkayga ay u burburiyeen nolosheyda. Laakiin ka hor intaa bilaabin sheekadeena, like iyo subscribe noo saara, mahadsanyihiin. Marka yara waxaa ahaa ilmo cajiib ah. Marka 3 jirka ahaa waxaa si quman u jarjari jiray tufaaxa anigoona adeegsanaya mindi iyo fargeeto. Markaa 10 jirka noqdan waxaaba akhrin karay Shakespeare buugaagtiisa erey erey. Sidoo kale waxaa ku fiicnaa samaynta macmacaanada qaybahooda kala duwan. Mar walbana waxaa ka fikiri jiray sidaa ku noqdo qof cajiib ah. Sababtoo ah waalidkay sidaas ma ahayn. Aabahayga wuxuu lahaa beer canab oo weynin badan, taasoo waxyaalo badan kala duwan soo saarto. Hooyadeed mar walba waxay ka fikiri jirtay quruxdeeda, iyadoo ahayd fashion ama modeliste, iyadoona kartida kaliya ee leedahay inay lacag badan qarash gareyso. Mar kalena anigoo 16 jir ah ayaa waxay soo iibsatay kareen, kaas markay marsatay kadibna oo wejiga dhan ka halaabay, midkaasoo aabbo khasabtay inuu daaweyn badan bixiyo. Kadib hooyo iyadoo xanaaqsanay dhaysaa, "Fiir wejigayga, wuxuu u ekaaday sida daanyar dabadiisa oo kale. Midaasna adigaa sababe. Haddii aa hodan ahaan lahayd ama taajir, waxaa iibin lahayd daawooyin badan," ay dhaysaa. Ama sidoo kale waxaa gali lahaa qaliinka qurxinta. Aabana wuxuu dhahayaa, "Gacali, si fiican haddii aa iskaga qarin lahayd, sidaas dhan ma dhacdeen." Hooyana waxay dhahaysaa, "Ma waxaad ii malaysaa qof aan waxba garanayn saxa meesha yaal inay qabsato?" Ee aabbo kusoo tuuraysaa. Kadibna aabo inuu ka leexdo TV-ga ku dhacaa. Midaasna waxay sababaysaa inaa qarashka la galo. Inkastoo aabbo saaid u xanaaqsanaa, haddana wuxuu fiiriyey xanaaqa hooyo. Kadib wuxuu u keenay ubax, xaflad gaabgaabina uu dhigay. Iyadana waxaas dhan ma danayninay, guri inay ka tagay intay alaabteeda aruursato. Kadibna aabbo saaid uu murugoonaya, "Maya, saas ha iga tagin, igama tagi karta aniga." Anina waxaad waa dejinaya. Kadib waxaa dhahaya, "Aabbo, midaan waa laga baxaa, iska aamus." Guys, saas waxaa u dhahaya waa kaliya inaan aabbo dejiyo, maaha inaan kasii murugseeyo. Anina ma ihi qof xun oo saaxirad ah. Sidoo kalena ma rabin inaan sida cunug yar u ooyo. Kadib waxaasoo dhan markay dhaceen, aabo shaqadiisu ku laabanaya. Anigana waxaa diiradda saaraya iskuulkayga iyo wax dubisteeda. Markii aan 18 sano gaaray, waxaa shaqo ka helay kafee yar. Nolosheeda caadi ayay kusoo laabatay. Kadib maalin fiid ah, aabba ayaa ii sheegay inuu maalgeliyaal cusub helay, midkaas oo lagu magacaabo Master Sheram, isagoon ku marti qaaday arrimaha ganacsiga si ay ugu wada hadlaan casho sharaf. Gurigiisa intuu nagu soo wareejinayay ayaa si lama filaan waxaa arkay wiil aad u qurux badan, laakiin nasiib daro wuxuu gacanta haystay gabar aad u qurux badan, iyadoona la ii sheegay inuu ahaa wiilka uu adeer ku yahay maalgeliyaheena cusub, isagoona lagu magacaabayo Dareen.
Anigoo aad u wareersan ayaan dib u tallaabsaday, waxaana si lama filaan ah u daadiyey weel weyn oo cabitaan ah, anigoo dhammaan korkayga ku shubtay. Aad bay ii ceebaysay. Markii aan isnadiifiyey oo aan ka soo baxay musqusha, ayaan si toos ah ugu dhacay Dareen oo marinka taagnaa. Wow, mar walba sidan miyaa tahay mise anigaa saamayn kugu leh? Anigu ma ihi qof liita. Waxaan ahay qof aad u edeb badan, adiguna wax saamayn ah iguma lihid. Saaxiibaday ayaa tiri adigaa i fiirinayay markii shilka dhacayay. Taas waa eed been ah, been cad. Maxaan kuu firinayaa? Waa hagaag, kuuma aanan eedayn. Aad baan u jimicsadaa. Haa, way muuqataa, adiguna waxa u qaabaysan tahay sida miro qurux badan. Laakiin maxaa iga galay? Saaxiibadaa waxay u muuqataa qof isxaasid ah oo wax iska sheegaya. Shaki kuma jiro inaad iyada xaasid ka dhigi karto. Iyadu waa model, adiguna adigu waxaad u hadashaa oo u ekaataa sida gabadhii Mary Poppins. Qalad ha ii fahmin. Isagoo qoslaya ayuu iska dhaqaaqay. Anigu waan jeclaa Mary Poppins, balse hadalkiisu ma ahayn ammaan. Waxaan ku biiray aabbahay iyo Mr. Sherman, balse daqiiqado kadib qof ayaa garabka iga taabtay, waxaanan ku sigtay inaan suuxo markaan arkay. Hooyo. Yaab. Maxaa socda? Hooyo ayaa noo sheegtay sida ay Mr. Sherman ugu baratay safar doon ah, islamarkaana ay isjeclaadeen. Waxay isshukaansanayeen dhowr bilood, dhowaan ayayna ku soo laabatay magaalada. Waxaan arkay in aabbaha weli sabool yahay, markaas ayaan go'aansaday inaan ganacsigiisa maalgeliyo oo caawiyo. Miyaan ahayn xaaskii hore ee ugu fiicnayd? Taas waa wax lama filaan ah, laakiin inaad isku sheegto xaaskii hore ee ugu fiicnayd waa buunbuunin, hooyo. Aniga iyo aabbahay waxaan leenahay is-ixtiraam, waxaana rabnaa inaan ilaalino. Fadlan naga raali noqo. Waxaan qabtay gacanta aabbahay waanan baxnay. Weli waan ka naxay la kulanka hooyo, balse habeenkii xigay ayay albaabkayaga timid iyadoo naga baryaysa inaan dhegaysano. Waan ogahay inaan idinka tegay si kedis ah oo idin dhaawacay, waana ka xumahay. Laakiin weli waxaad tihiin qoyskayga. Waxaan haystaa fursad aan aabbihiin ku siiyo fursad uu mudan yahay. Waxa kale oo aan jeclaan lahaa inaan dib ula xiriiro gabadhayda keliya. Waxaan rabay inaan rumaysto in tani ay tahay niyad wanaagsan, balse waan ka shakiyey. Aabbahayse indhahiisa jacayl ayaa ka muuqday, wuuna aqbalay maalgelinta Mr. Sherman.
Markay baxday ayaan idhi, "Abbo, waan ogahay inaad rabto guul, laakiin tani ma fikrad wanaagsan baa? Ku kalsoonow, waa mid sax ah. Sidoo kale hooyadaa weli way i jeceshahay, fursad kale ayaan haystaa." Maxaa? Aabbo? Maya, iyadu waxay la joogtaa ninkeeda taajirka ah. Waan arki doonaa. Ilaahayow. Tani ma ku dambayn doontaa aabbahay oo mar kale qalbi jabaya, aniguna aan soo ururiyo burburka? Waxba ma qaban karin. Muddo kadib aabbahay iyo Marsharman way kulmi jireen, hooyona waxay rabtay inaan wakhti wada qaadanno si aan isu baranno. Taasi waxay la macno ahayd inaan mar walba arko Darren. Xitaa wuxuu bilaabay inuu yimaado kafeega aan ka shaqeeyo, mar walbana gabadha cusub ayuu la imaan jiray. Ma heli kari weyday kafeteeri kale oo aad ku shukaansato gabdhaha? Hooyada ayaa ii sheegtay inaad halkan ka shaqayso, waxaana u malaynayay inaan ganacsi kuu keenayo. Laakiin waan fahmay inaad ka masayrtay gabdhaha aan la imanayo. Ma jeclaan lahayd inaad mid ka mid ah noqoto, Julia? Waxaad noqon kartaa. Waxaan haystaa 20 daqiiqo inta ballantaydu imaan. Anigu marnaba ma shukaansan lahayn nin isla weyn oo sida Neanderthal u fikiraya. Hal dhunkasho ayaad i siisay, haddana waxaad u malaynaysaa inaad yahay lama helaan. Waa iga yaabisay, weligaa ma dhunkatay wiil? Haa, waxaan leeyahay saaxiib aan 2 sano wada joogno, aad ayaanan u jeclahay. Wow. Isaguna ma sidaas buu u hadlaa? Aan isbaranno. Beri labo labo aynu ballan galno. Markii gabadhiisii timid ayaan iska dhaqaaqay. Waxaan u baahday inaan helo saaxiib hal maalin gudaheed. Waxaan weydiistay wiil tababare cusub ah kafeteeriga inuu noqdo jacaylkayga beenta ah si san uga maseeriyo karaashkayga. Habeenka xigay ayaan tiyaatarka filimada isugu tagnay. Laakiin Darren iyo gabadhiisii way qoslayeen oo wada hadlaayeen. Raalli iga ahaada, balse aniga iyo saaxiibkay Bobby waxaan rabnaa inaan daawanno filimka. Darren wuu qoslay, balse daqiiqada kadib wuxuu bilaabay inuu dhunkado gabadhiisa. Aad baan u xanaaqay, waxaanan cabitaankiisii ku shubay madaxa. Isna wuxuu daadiyey popcornkaygii. Muran weyn ayaa dhacay, ugu dambayna ilaalada ayaa noo saaray bannaanka. Tani waxay ahayd ballan aad u xun, ayuu saaxiibka yidhi. Aan iska tagno oo burger cunno, ayaa dhahay. Haa, haddii aad ii sheegi karto magacayga. Bobby. Dhahay. Waa hagaag, saaxiibkay waa kaftan badan yahay. Anigoo ku socday dugsiga, gaari ayaa iga ag istaagay si tartiib ah. Markaan eegay, wuxuu ahaa Darren. Fadhiiso, waan ku dejinayaa. Maya, mahadsanid. Uma baahni inaad xalay wejigayga ku xoqdo. Haddii aadan xitaa awoodin inaad yeelato saaxiib dhab ah, adiga ayaaba dhib qaba. Wakhti uma hayo arrintaas hadda. Laakiin waa inaan kaala hadlaa hooyada. Taasi way iga yaabisay, inkastoo aan ka cagajiidayay, haddana waan fuulay gaariga. Sannado ayaan adeerkay la shaqaynayay, laakiin tan iyo markii uu bilaabay inuu shukaansado hooyada, wax walba way qasmeen. Ganacsigii khasaaro ayuu galay, xisaabaadkiina waa wareersan yihiin. Mararka qaar waxaan ka shakisanahay inay lacag ka xadayso. Sidee ayaad sidaas ugu hubtaa? Waxaan ku leeyahay Dareen. Waxay jeceshahay waxyaabo qaali ah, iyaduna hodan ma aha, marka sababtoo ah adiga lacagtaada ma leh, ayaad u malaynaysaa inay tuug tahay. Miyaadan ka fikirin in laga yaabo in xisaabaadka ay qasmeen adiga oo mashquul ku ah saaxiibada dumarka ah oo shaqadaada ku fiicnayn? Julia, aniga. Wadahadalkan waa dhammaaday. Gaariga jooji. Wuu istaajiyey, waanan degay. Aad ayaan uga xanaaqay Darren isagoo hooyaday ku eedaynaya, laakiin haddana qalbigayga waxaa igu haray shaki iga dhammaan waayey. Hooyo mar walba lacag ayay ka hormarin jirtay xiriirada. Ma run bay noqon kartaa? Jawaabta wakhti badan ma qaadan. Habeen dambe anigoo hurda ayaan toosay markii aan maqlay gaari soo istaagay albaabka guriga. Waxaan daaqadda ka arkay hooyo iyo aabe oo beerta ku wada hadlaya. Waxaan ka baxay albaabka dambe, waxaanan isku qariyey geed hoostii si aan u maqlo. Qalbiyey, waxaan ahaa nacas inaan kaa tago, laakiin hadda wax walba way hagaagi doonaan. Marka aan helno lacagta, waan ka tegi doonaa meeshaan, meel walbana waan aadi karnaa. Laakiin haddii nala qabto? Saaxiibkaygu waa doqon. Bilal badan ayaan ka xadayay bilooyin, waxna ma oga. Marka uu ogaado inay aniga tahay, annagu hore ayaan u bixi doonaa. Qalbiyey, miyaanad rabin in Julia ay hesho nolol ka wanaagsan? Aabe madaxa ayuu ruxay, dabadeedna way isdhunkadeen. Hooyo way baxday. Markii aabe guriga soo galay ayaan jidka ka hor istaagay. Fiid wanaagsan, aabe. Allah. Julia, waad iga nixisay. Ma khiyaami kartid adeerka Darren. Wuxuu diyaar u yahay inuu ganacsigaaga maalgeliyo, adiguna lacagtiisa ayaad la baxaysaan. Maxaad u burburinaysaa fursad ganacsi oo sidaan u weyn? Sababtoo ah hooyada iyo aniga waan isjecelnahay, taasna wax walba ayay ka muhiimsan tahay. Marka aan helno lacagta, waan bilaabi doonaa nolol cusub meel kasta oo aan doono. Laakiin tani waa sharci darro. Dembi ayay tahay. Tani ma ahan qofka aad tahay, aabe. Maxaa kaa dhigaya mid hubta inay mar kale ku tegi doonin? Sababtoo ah way isbeddeshay. Waan ogahay in markan wax walba ay ka duwanaan doonaan. Way i jeceshahay. Labada shay ee keliya ee hooyo jeceshahay waa lacag iyo nafteeda. Julia, berri waa maalin weyn. Waxaan rabaa inaad arrintan ka fogaatid. Maalintii xigtay waan la hadlay mar kale, laakiin wuu iga dhego adeygay. Sidaas darteed waxaan aaday guriga Darren oo waxaan u sheegay wax walba. Waxaan u baahnayn caddayn. Waxaan ku bilaabay inaan baaro qolka hooyo. Anigoo wax baadhaya ayaan ka helay baasaboorro iyo aqoonsiyo been abuur ah oo ku qarsoon qaanad gadaasheeda. Waxaan ku riday jeebkayga. Anigoo baxaya ayay cagtu iga qabsatay roogga, waanan dhacay. Isla markiiba hooyo ayaa soo gashay. Julia, maxaad ka samaynaysaa qolkayga? Aniga waan ku imid inaan ku arko oo waxaan keliya. Rooggan ayaan ka helay.
Tirada dunidu waa cajiib. Qurxinta waa heer sare. Aad bay u xarago badan tahay. Dhadhankaagu waa mid aad u qurux badan, waadna igu gudbisay. Aad baan kuugu mahadcelinayaa inaad iga dhigtay gabadha aan maanta ahay. Gacmaheeda ayaan dhunkaday, waan isku duubnay, dabadeedna waan cararay. Markii aan bannaanka gaaray ayaan arkay Darren oo qosol qarinaya. Waxaan ku jiiday qol madhan. Rooga ayaad ammaantay. Xaggee ka keentay taas? Fakar degdeg ah. Wax baan helay. Laakiin ka hor inta aanan wax caddayn ah u isticmaalin hooyaday, ii ballanqaad in aabbahay uusan wajihi doonin dacwad dembiyeed. Waan ogahay inuu isaguna qalad leeyahay, wax badan ayaana ku weydiinayaa, laakiin waa nin aan waxba galabsan oo si indho la'aan ah u jecel haweenay khaldan. Isagaa ah qoyska keliya ee ii haray. Darren ayaa si tartiib ah dhabankayga u taabtay, aniguna si lama filaan ah ayaan u ooyey, ilmadii kululna wejigayga ayay ka da'een.
Darren wuu madax ruxay, hab ayuuna isiiyey, waana dareen aad u fiican ahaa. Wuxuu igu dejiyey guriga habeenkaasna anigoo Darren ka fikiraya ayaan seexday. Subaxdii xigtay Darren ayaa isoo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu raadinayo xog cusub oo uu adeerkiis kula kulmi doono munaasabad golf ah si uu wax walba ugu sheego. Anigu waxaan rabay inaan aabbahay hal mar oo ugu dambaysa la hadlo ka hor inta Darren uusan hooyaday fashilin, laakiin aabe guriga ma joogin. Markaas ayaan arkay casuumaad isla munaasabadda golfka ah oo miiskiisa saaran. Si degdeg ah ayaan tagsi u qaatay oo goobtii tegay. Meeshu aad bay u weynayd, wakhtiguna wuu iga sii dhammaanayay. Markaas ayaan arkay haweeney waayeel ah oo fuulaysa gaari golf ah. Waxaan idhi, "Iga raalli noqo marwo, waan ka xumahay waxa aan samaynayo, laakiin waa xaalad degdeg ah." Kadib waan riixay, gaarigana waan galay oo si degdeg ah ayaan u kaxeeyey iyada oo qaylinaysa. Waxaad iska indha tirtaan sida aan u waday, dhab ahaantii waan taxadaraa marka aan wado. Kadib markii aan dad badan cagaha kaga dulmaray oo ciyaaryahan golf ah oo xanaaqsan i eryaday, ugu dambayn waxaan arkay aabbahay iyo hooyaday oo gees taagan, iyagoo la hadlaya Mr Sharman. Aabbahay wuxuu soo saaray waraaqo, Mr Sharmanna wuxuu rabay inuu saxiixo, markaas ayaan orday, qalinkii ka qaaday oo tuuray. Aabbahay ayaa yidhi, "Julia, maxaad samaynaysaa?" Waxaan idhi, "Iga raalli noqo, Mr Sharman, laakiin gabadha aad la socoto, nasiib darro hooyaday, lacag ayay kaa xadaysay. Haddana waxay rabtaa inaad lacag kale u saxiixdo si ay u qaadato oo ay baxsato." Hooyaday waxay tidhi waa been, laakiin markaas Darren ayaa soo galay isagoo wata caddaymo iyo waraaqo. Wuxuu sharxay in hooyaday ay ahayd haweenay dadka taajiriinta ah qiyaamaysay sannado badan, Mr Sharmanna uu ahaa bartilmaameedkeedii ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay inay xitaa tigidh hal jid ah u goosatay Ibiza habeenkaas, islamarkaana ay lahayd akoon qarsoon oo ay lacagta ku qarinaysay. Aabbahay aad buu uga naxay markii uu ogaaday inay isaga ka tegi lahayd. Markaas ayaan hooyaday weydiiyey sababta ay u soo noqotay. Waxay si caro leh u tiri aabbahay inuu ahaa qof sahlan oo la khiyaamayn karo, islamarkaana ay rabtay lacag si ay uga baxdo xiriirkii hore. Waxay tiri qorshaheedu wuu u hagaagi lahaa haddii aanan faragelin. Ugu dambayn hooyaday waa la xiray, mar dambena ma aanan arag. Darren wuxuu ku qanciyey Mr Sharman inuusan dacwad ku ogin aabbahay, nasiib wanaagna wuu oggolaaday. Markii aniga iyo aabbahay baxaynay, Darren ayaa isoo wacay. Wuu ii mahadceliyey, wuxuuna sheegay inuu i jeclaa tan iyo markii ugu horraysay ee aan kulannay, wuxuuna iga codsaday inaan la baxo. Anigu markii hore waan diiday, laakiin wuxuu ii sharxay in gabdhihii kale ee la arkayay ay ahaayeen kulamo hooyadiis u diyaarisay, isagana uu aniga oo keliya danaynayay. Waxaan u sheegay inuu dadaal sameeyo oo qalbigayga kasbado. Hadda Darren weli wuu isku dayayaa inuu i qanciyo, aniguna waxaan ku dhowahay inaan jeclaado, run ahaantii waan jeclahay. Waxaan dhowaan isguursan doonaa Darren, dhammaantiinna waa idinku casuumay arooska.